Waxa aan u doorannay inaynu mowduucan ka hadallo iyadoo wakhtigan dambe ay badan tahay wax ka sheegga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulalka reer galbeedka, iyadoo marmarsiiya laga dhigtay xorriyat alqowl, u aragnana inaanay wax saxa ahayn. Waayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan u aragnaa inuu yahay acdamu shakhsiya fi taariikhi albashariya. Aadam intuu dhalay calayhi asalaam ilaa qiyaamaha laga gaadhayo inuu yahay acdam insaan dhulkan ku kor socda, maqaayiis kasta oo lagu qiimeeyo. Marka aan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa acdam insaan, qur'aanka iyo sunnadu way tilmaamayaan, waxgaradka bini aadamkiina wuu tilmaamaya. Sidaa awgeed waxaanu arkayaa inay tahay dadka muslimiinta ah ee siiba Yurub jooga inay ka mid tahay waxyaabaha looga fadhiyo inay nebigooda calayhi salaatu wasalaam difaacaan, oo qaabka u roonay loo difaacayana ay ka mid tahay in weynidiisa la soo bandhigo oo la muujiyo. Wakhtiga oo kooban daraaddeed waxaan isku dayayaa markaa inaan koobo. Dhan markaynu eegno koowaad, diin ahaan bini aadamka hormoodkiisu waa rususha iyo nebiyada. Bini aadamka oo dhan marka laysku daro, dadka koowaad ee hormuudka u ahi waa dadkii Rabbi doortay. Ilaahay wuxuu leeyay: wakullan fadalnaa cala alcaalamiin. Intuu soo tiriyo 18 nebi oo qur-aanka fii suurati alancaam ku soo arooray, marka 18 nebi Ilaahay magac dhabo ayuu odhanaya: wakullan fadalnaa cala alcaalamiin. Dhammaantood dunidan waannu ka doorannay baa Ilahay leeya, waa ka fadli yeellay, waa ka kor yeellay. Ambiyadu waxay yihiin, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah baa Ilaahay yidhi. Ilaahay isagaa og meesha uu risaaladiisa dhigayo, cidda mudan. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay dadka wuxuu ka doortaa baa Rabbi tilmaamayaa, malaa'igtana rusul baa laga doortaa, ergey loo dhiibo Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa ama warkiisa si uu bini aadamka u gaadhsiiyo. Bini aadamkayna Ilaahay rusul buu ka doortaa. Nebiyullaahi Muxamedna Ilaahay baa qur-aanka inoo tilmaamaya inuu yahay Muxammadun rasuulullah, Alle rasuulkii inuu yahay. Sidaa daraaddeed, ayuha alaxiba, risaaladu in Ilaahay basharkao dhan intuu eego qof ka mida uu doorto oo uu u doorto kuu la hadlayo inuu noqday risaaladiisa u dhiibayo ee bini aadamka kala gaadhsiinaya, laba wax bay wadatay. Dhan waa tashriif, waa maamuus iyo qadarin tilmaamaysa qofkani bini aadamka kale inuu ka mudan yahay. Dhanna waa takliif, waa xil iyo mas'uuliyad la saarayo. Idan rusushu labadaba waa wadayiin. Dhan waa mukallifiinoo takliif baa la saarayaa bini aadamkan inay gaadhsiiyaan risaaladii Alle soo diray. Dhanna waa tashriif, waa maamuus la maamuusayo Ilaahay intuu khalqiga eegay inuu iyaga ka dhex doortay, waa maamuus. Waxa ugu filan Nebi Moxamed markaa maamuus calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay tilmaamayo mala'i laclaa inay isaga ku salliyaan: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alle iyo malaa'igtiisu baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala waxay ku sallinayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay salaadiisu waa naxariistiisii.
Malaa'igtuna waa duco iyo ammaan, mu'miniintana waxaa la leeyahay idinna sidoo kale la kaalaya. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cirka saruu ka maamuusan yihi, dhulka korkiisana wuu ka maamuusan yihi, waana qofka Ilaahay doortay ee u doortay inuu rasuul noqdo. Haddaan akhriyaa aayaadka Qur'aana iyo axaadiista ku soo arooray masaladaasi, aad bay u tiro badan yihin, bale waxaa tiro badan nusuusta tilmaamaysa inuu rususha kale ka mudan yahay. Marka dabaqada bini aadamka kale layskala yimaado ee la yimaado dabaqada nebiyada iyo rususha qudha, dabaqadaa dhexdeeda inuu ka mudan yahay oo Ilaahay si gaara isaga u tilmaamabay ayay nusuustu tilmaamaysaa. Waa ka xadiiثu lisra walmicraaj, nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii laga dheelmiyey ama laga kaxeeyey, laga gudiyey Maka ee Baytulmaqdis la geeyey, Buraaq ba ha la yidhaahdaa la saaray. Markuu nebigu rabay inuu fuulo ayay dhaqdhaqaaq samaysay. Dabeetana Jibriil baa wuxuu ku yidhi: "Maa yaxmiluka calaa haada?" Isagoo daabaddan la hadlaya, maxaa kugu xambaaraya waxaan inaad samayso? "Fawallaahi maa rakibaka axadun qatu akramu cala Allaahi minhu." Qof Ilaahay agtiisa kaga sharaf badani weligii kuma fuuline, maxaad la dhaqdhaqaaqaysaa buu ku yidhi Jibriil. Farfadda caraqan buu xadiidku tilmaamaya. Daabaddii intay istaagtoo hayin noqotay ayay dhidi dareertay. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo caqligiisa, fikraddiisa, aragtidiisa, muuqaalkiisa, Qur'aan badan badan oo tilmaamayaa jira. Laakiin wakhtigoo kooban masaladaa waan soo koobaya. Haddii wakhtiga xagga dambe aan wax ka gaadhi kara baan tilmaami doonaa. Waxa aan rabaa dadka aynu la noollay inaynu la wadaagno Nebi Maxamed sharaftidiisa iyo mudnaantiisa. Taasi waxay keensanaysaa markaa inaynu tilmaamno bini aadamku muxuu mudnaan u yaqaannaa. Qofka la weyneeyaa waa qofka maxay ah? Bini aadamku majaalaat insaaniya baa jira, majaalaat bini aadamka lagu maamuuso, ha noqoto naxariistiisa, ha noqoto geesinimadiisa, ha noqoto sabirkiisa, ha noqoto dulqaadkiisa, ha noqoto deeq iyo gacanfurraantiisa, ha noqoto ballanka iyo oofinteeda, ha noqoto cafwiga iyo u dhaafka uu dadka u dhaafo wuxu geystay. Iyagu maanta waxay sheegayaan waa irhaabi, laakiin taariikhdu waxay ka markhaati kacday weligii cid wax gaadhsiisay inaanu kaba argoosanin, iyadoo laysku dayey wax walba si kasta in loo dilo. Bini aadam wax kasta oo wax ku qiimeeya baynu leenahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hormuud buu ku yihi. Ilaahay oo ammaanaya markaa wuxuu leeyahy: "Warafacnaa laka dikrak." Magacaaga iyo maamuuskaaga kor baan u qaaday baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya bini aadamku waxa dhaqana ee akhlaaqee bini aadamnimo laysugu faano, "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim" baa Ilaahay leeyahy. Haddaba ayuha alikhwa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyada iyo falaasafadu waa dad la buunbuuniyo. Maxaa lagu buunbuuniyaa? Aragti ama nadariyad ama fikrad ay dunida keeneen. Ambiyada iyo falaasafadu waxay ku kala gedisan yihiin koowaad waxaa ka mid ah, falaasafadu waa dad caqliga qura ka fekera, ambiyadu laakiin waa dad camaliya. Diin cusub iyo aragtidii Ilaahay u soo dhiibay waa sidaan. Waxa u dheer inay yihiin dad more practical ah, dad qiyaado leh, leadership leh, oo akhlaaq leh, oo dhaqan leh, oo wax walba kaga gedisan bini aadamtinimada. Sida awgeed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu odhan karnaa waa rajul fii muqaabili jamiici alrijaal, waa qof Hormood u ah bashariyadoo dhan oo la hordhigi karo bini aadamka. Weliba intaa waxaynu ku daraynaa, wuxuu nebigu kaga gedisan yahay calayhi salaatu wasalaam bashariyada inteeda kale, isaga wax u qarsoon baan jirin. Maxaan uga jeedaa? Bini aadamka la maamuuso had iyo goor qayb noloshiisa ka mida si fiican looga warhayaa laga tilmaamaa. Maalan, nin dagaalyahanoo geesiya haddii la soo qabto, bini aadamku uu dagaalyahannimo ku maamuuso, inta badan taariikhda laga hayoo dhamme waxay u badan tahay dagaalyahannimada, laakiin taariikhdiisa kale ee bini aadamnimo oo dhan lama magacaabo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisu wax maqani ma jiraan. Waxaa qoran wuxuu cuni jiray, wuxuu xidhan jiray, musqusha siduu u geli jiray, musqusha markuu gelaya labada addinkuu horraysiin jiray, musqusha markuu ku jiro gacantuu isticmaali jiray ee wax iskaga maydhi jiray. Yacni qof noloshiisa wax qarsoonay aanay ku jirin. Waxaa qoran kabihiisu intay leekaayeen, cidhibta iyo xagga hore midkay u buuraayeen, indhal inay lahaayeen iyo inaanay lahayn, kabtu inay dhogor lahayd iyo inaanay dhogor lahayn, saddexda qayboodee kabtu u qaybsanto, dhexda iyo xagga hore iyo xagga dambe, mid waliba inta ay leegtay Nebi Maxamed way qorantahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qoran wuxuu maro qaatay midabkay lahaayeen. Waxaa qoran wuxuu cunno cunay. Waxaa qoran wuxuu meel istaagay. Waxaa qoran wuxuu dagaal galay. Waxaa qoran wuxuu qof bini aadama la hadlay. Waxaa qoran wuxuu cibaadaystay. Waxaa qoran wuxuu ummad hoggaamiyey. Waxaa qoran noloshiisa oo dhan baa makshuufa. Dabeetana waxaa la leeyahay, waa taa taariikhdii Nebi Maxamede, bal meel ceeb leh ka soo saara. Qof aan taariikhdiisa waxbaba qarsoonayn ee wax wal oo noloshiisa ka midiba uu written yahay oo la tilmaamayo, meel ceeba ka soo saara. Walidaalik baa taariikhyahankii Ingiriis ee Toynbee, Arnold Toynbee, waa qarnigii 20aad baan odhan karaa taariikhyahankii ugu weynaayey reer galbeed lahaayeen. Waa ninkan leh Taariikh alxadaaraat, ilaa 27 xadaaro oo bini aadamka soo maray buu taariikhdooda u qoray. Calaa kulli xaal, waa mustashriqiinta ugu waaweyn buu ahaa. Toynbee ayaa wuxuu leeyahay, kuwa raba inay dersaan taariikhdii Nebi Maxamedow, waxaa helaysaan buu leeyay, sayajiduuna amaamahum min alasfaari ma laa yatawaafar miluhu lilbaaxiثiina fi xayaat ayi nabiyin min alambiyaa. Waxaa helaysaan buu leeyahay taariikhda Nebi Maxamed kutub dhan baa helaysaan buu leeyahay oo aydan weligin ka heli karin nebi kaloo taariikhda ka mid oo intaa laga haya aanay jirin. Innanii adcu alcaalam buu markaa leeyahay, dunida waxaan ugu yeedhayaa in mabda'ah walaalnimada iyo sinaanta laga qaata buu leeyahay. Islaamka ayaan dunida ugu yeedhayaa, waayo buu leeyahay caqiidatu tawxiid, caqiidada Ilaaha keliga sheegaysa ee uu islaamku la yimi, waa arwac alamhila calaa fikra tawxiid alcaalam, waa tusaalaha ugu fiican ee bini aadam dunida ku nool lagu midayn kara buu tilmaamaya. Wa inna fii biqaa'i alislaami amalan lilcaalami kullih. Waaridda uu islaamku waaraana rajay u tahay buu leeyahay dunidoo dhan. Maanta iclaamka buuqaa wuxuu ina leeyahay islaamku waa terrorka dunida, socaynkaa maaha. Aqoon-yahankoodii taariikhda baadhayna wuxuu leeyahay waaritaanka islaamku wuxuu amal u yahay, wuxuu rajo u yahay buu tilmaamaya bini aadamnimada. Waxa Nebi Maxamed Muslim ka sheegay waxaan rabaa inaan ka tago, waayo ummad waliba geesigeeda iyo batalkeeda iyo nebigeeda dee waa ammaanataa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan markaasi dee waa dadkii rumaysnaa oo ammaanaya. Waxaan isku dayayaa waxa aan soo qaataa inay u bataan, kadib baan Qur-aanka dib ugu noqon haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan isku dayayaa waxaan soo qaadanayaa inuu u bato waxay aqoon-yahankoodu qoreen. Weliba waxaan horraysiin doonaa kuwa criteria-da qoray. Aqoon-yahanka qaar reer galbeedka ah oo Nebi Maxamed wax ka qoray, noloshiisa qayb ka mida intay qoreen bay ammaaneen ama tacaabiir duuduuba bay ka sheegeen. Aqoon-yahanka qaarna iyagoo bini aadamka qiimaynayay waxay dejiyeen marka hore criteria wax lagu qiimeeyo, yacnii Qofka bini aadamka aynu odhan karno waa qaa'id ama waa hoggaamiye ama waa mudan yahay, waa qofka maxay qabta bay marka hore isweydiiyeen. Dabeetna criteria qoreen: qofku waa inuu sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa yeeshaa. Markay criteriyada dhammeeyeen kadib ayay waxay yidhahdeen, bini aadamka aan ku dabaqna haddaba yaa leh sifooyinkaa. Inta criteriyada qortay aan wax ka soo qaadaya, dhammaantood waxay tilmaamayaan Nebi Moxamed inuu yahay kuwa ugu mudane criteriyada bini aadamka lagu qiimayn kara wata. Aan dhowr qof markaa soo qaado. Waxaan idiin soo qaadi doonaa Lamartine, Alphonse Lamartine, iyo Masserman, Julius Masserman, iyo Michael Hart, iyo Professor Rao Krishna. Waa afar dunida ka kala tirsan. Mid waa Hindi, midna waa Yahuudi, Maraykan iyo reer Yurub. Waa dad kala gedisan. Waxay isweydiiyeen marka koowaad, bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa marka la qiimaynayo, la maamuusayo, la leeyahay qofkani waa halyey, maxaa lagu qiimeeyaa? Cumuuman bini aadamku wuxuu yidhaahdaa saddex shay baa wax lagu qiimeeyaa, ama alcadama, weynida bay leeyihiin qof leeyahay, saddex shay baa lagu qiimayn karaa. Kow, biاطibaaci waalakhlaaqi waalmazaaya shakhsiya. Waxaa lagu qiimayn karaa bay leeyihiin sifaadka bini aadamnimo ee waa geesi, waa deeqsi, waa caynka, yacni sifaadka qofka bini aadamka insaaniyadu ay leedahay waa lagu qiimayn karaa bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo bini aadamka lagu qiimeeyaa bay yidhaahdaan injaasaadka, alacmaal alcadiima, waxqabadka. Ummad buu badbaadiyey, waxaasuu qabtay, waxaasuu keenay, waxqabadkiisa waa lagu qiimayn karaa. Waxa saddexaad ee bini aadamka lagu qiimeeyaa waxa weeyaan bay yidhahdeen raadka uu bini aadamnimada kaga tegey. Intee qarni buu raadeeyey? Ma bulshadii uu la noolaa iyo qarnigii uu noolaayo qura qof raadayn kule buu ahaa, mise taariikhda bini aadamka ee soo jireenka ah qof ku leh raadayn? Waa aathaar. Waa saddex qaybood oo wax loo qiimayn kara bay leeyihiin: in dhaqanka iyo akhlaaqda iyo miisaadka insaaniga lagu qiimeeyo, in waxqabadka iyo acmaasha ka soo fushay lagu qiimeeyo, iyo in raadku bini aadamnimada kaga tegey lagu qiimeeyo. Saddexda kaad ku qiimaysa bay leeyihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Waxay yidhahdaan cadamada marka la qiimaynayo, dadka badh qoom buu weynida u yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qadarka uu kuwan wax u taray kuwo kalena inuu dhibay. Maalan dagaalyahanada, nin baa dagaalyahannimo lagu qiimeeyey, dee qoomkiisa wuu u guuleeyey, laakiin qaar kale uu jebiyey baa jira. Bini aadamka o dhan wax ma wada tarine, qaarna wuu u hiiliyey, qaarna wuu ka hiiliyey. Waxaa jira bay dhahaan biniaadamnimada marka la qiimaynayo inay maxalli tahay, raadayntiisa ama waxqabadkiisu inuu gobol ku kooban yahay, qowmiyad min alqowmiyat inuu wax taray, iyo inay tahay international, adduunka o dhan inuu wax taray. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihin biayi miqyaas aad wax ku qiimayso, bashariyada dhammaanteed buu wax taray. Sida awgeed haddii akhlaaq iyo dhaqan la rabo bay leeyihin, waa qof taariikhdu ay tilmaamayso inuu mutawaadic ahaa oo geesi ahaa, dagaalyahan ahaa, wax bixin jiray, dulqaad badnaa, sabir badnaa, waxa sifaad qof bini aadama lagu tilmaamoo dhan, saadiq ahaa iyo runsheeg badnaa, ballan oofin badnaa. Waxa sifaad qof bini aadama lagu maamuusa bay leeyihiin waa looga markhaati inuu lahaa. Hadday tahay raadayn, waxay leeyihiin caalamka ilaa maantay taallaa raadayntiisii, oo wakhtigu Nebi Moxamed yimi calayhi salaatu wasalaam wakhti aan laa xuquuqulinsaan walaa xuquuqulbini aadam walaa wax jira aanay jirin bay ahayd. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaac uu tilmaamayey bini aadamka iyo maamuusnimadiisa iyo xurmada uu leeyahay, aahaartu ka tegey bay leeyihiin waa ta abuurtay xadaaradan dee islaamigaa dhammaanteed iyo dadka muslimiin ee dunida soo jiroo dhan. Sida awgeed ayi miqyaas wax lagu qiimeeyo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Walidaalik baa waxa uu qoray Will Durant. Will Durant waxaan filayaa inuu yahay laa adri, agnostic, yacni kuwan aan diimahaba rumaysnayn. Atheist maaha, waa agnostic, waa laa adri, yacni inuu jiro iyo inaanu jirin ma kala ogi, anigu wax ma ogi baa la yidhaahdaa. Kaasi agnosticga ahi wuxuu leeyahay laba kitaabo waaweyn oo caano, mid waliba dhowr iyo toban volume yahay. Mid waa Story of Civilization, تاريخ الحضارة الإنسانية, midna waa Story of Philosophy, تاريخ الفلسفة. Waa laba kitaaboo volumes ah. Kitaabkiisan la yidhaahdo تاريخ الحضارة ama Story of Civilization, marka uu ka warramayo taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya: وإذا حكمنا على العظمة بما كان للعظيم من أثر في.